Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona dadweynuhu ay isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidda awgeed. Masaajidda ayaana si weyn salaada ciid loogu oogay. Intaasi kadib ayaan qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb mikrofoonka la dhex qaadnay, waxa ayna cabirayaan dareenkooda ku aadan munaasabadda iyo farxadda Ciidul Adxa. Sidoo kalena waxa ay hambalyada farxadda la wadaageen eheladooda, iyadoona ay dalka amni iyo baraare u rajeeyeen. Sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaan in tahriibka ay iska daayaan, sidoo kalena dalkooda ay maalgashtaan.
Caasimadda Galmudug si sharaf leh oo qurux badan loo iiday. Dhammaan shacabka waa ay faraxsan yihiin aad iyo aad. Waxa waaye maaragtay shucuurta shacabku waa kacsan, jow maasha Allah waaye. Si qurux badan loo iiday caasimadda maantay, shacabka shucuurtooda waa kacsan tahay oo maaragtay waa faraxsan yihiin aad iyo aad. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo naxariista ha nagu gaarsiiyo.
Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inaan maanta ku ciideyno ciidda Ciidul Adxa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sharaf ayay noo tahay inaan si wanaagsan oo nabada aan ugu ciidnay. Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa na gaarsiiyey si barwaaqaa nagu gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sidaas oo kale caafimaad iyo nabad aan usii gaari doono, weliba annagoo insha Allah rajo wanaagsan ka qabna inaan sanadyada soo socda aan ku biirno xujayda xajinaysa insha Allah. Waxaan leeyahay meel kastay joogtaan islaamka ciid wanaagsan.
Dhuusamareeb saaka si fiican looga ciiday, waana la wada ciiday. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo baraaro iyo bashbash, saasaan rajaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kan dhalinyarada Soomaaliya waxaan u dirayaa inay tahriibka iska daayaan, dalkooda joogaan, ay dalkooda khayraadka iyo wax dhan ay ku jiro inay isaga joogaan, saasan oo baaq ugu dirayaa. Waxaan salaamayaa qaraabada dhammaan, walaalkii Liibaan oo jira dalka Jarmalka ayaan ka salaamaya halkan iyo Cabdiqaadir Macalin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta Dhuusamareeb waxaa looga iiday si wanaagsan baa looga iiday. Dhammaan dhalinyarada, shacabka, siyaasiyiinta, dadka waaweyn, dadka dhalinyarada, dhammaan si wanaagsan ay u iideen. Insha Allah ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan dadka oo taagta dayarna waxaan kula talin lahaa in la caawiyo qof walba qofkay ay saacidi karta inay saacidaan kula talin lahay insha Allah. Dadka inay wax uga baryaya inuu noo hagaajiyo, amniga noo sugo insha Allah.
Si isku mid ah ayaa guud ahaanba dalka looga ciiday munaasabadan Ciidul Adxa, iyadoona deegaanada Galmudug oo dhan munaasabadda ciidda iyo dabaaldegeeda ay ka soconayso maalinta koowaad. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.